Degmada Mandera security-ga intaba aad baan ugu faraxsanay sidii wanaagsanayd maanta kulanka iyaga meeshan nagula soo dhoweeyey iyo kulankii aan qaadanay intaba. Dhab ahaantii waxaan dareensannahay haddii aynu nahay bulshada Soomaaliyeed ee khaasatan kuwa gobolka Gedo iyo dadka ku dhaqan magaalada Mandera ee dhinacan Kenya inay yihiin dad isku mid ah, dad dantoodu ay ka wada dhexayso, haddii ay noqon lahayd dhinaca security-ga, haddii ay noqon lahayd dhinaca trade-ka iyo haddii ay noqon lahayd dhinaca kaleeto, haddii waxbarashadii, caafimaadka intaba, inay yihiin laba community oo isku xidhan, isku danna ah. Mar walbana ay lagama maarmaan tahay inay intay isku imaadaan howlahaa sidii la rabay siday ugu socon lahaayeen ay ka wada yeeshaan wada hadal, mar walbana wada hadalkaas oo u adeegaya waxaa maslaxada u ah labada community. Arrintaasi kulankani wuxuu ahaa kulankii ugu horreeyey. Kulan wuxuu ahaa soo daahay oo la rabay mar hore inuu qabsoomo, laakiin daruufo jira awgood insha Allah xilligan uu qabsoomay. Si fiican buu insha Allah noogu bilowday, wadahadal fiicanna meel fiican buu hadda aan isla wada meel dhignay. Governorka suu sheegayna insha Allah wuxuu noqon doonaa kulankan mid joogto ah, 3dii bilood ama 6dii bilood hadba kii ay noogu suura gashay insha Allah inaanu nimaano. Sidoo kaleetana labada maamul ee Beled Xaawo degmada iyo midka Mandheera iyaguna kulankoodu uusan 3 iyo 6 bilood uusan noqon, laakiin uu noqdo mid joogto ah oo maalinla ah ama wiiglaha intaba inuu noqdo, si ay u wada shaqeeyaan uguna shaqeeyaan ee mujtamaca labada dhinac ee danta badanna ay ka dhexayso inay u wada shaqeeyaan ayaguna. Taas waa isla meel dhignay. Waxaan jecelnahay insha Allah dadkani Soomaaliyeed ama Kenya labada dhinacbo dad kala maarma maaha, waa dad dantoodu isku xiran tahay wey. Dantoodu markay isku xiran tahayna waxaa waajiba oo saxa inay ka wada shaqeeyaan si dantaasi ay ugu socon lahayd si nabadgelyo ah, qof walbana ama community kasta ama communityga kaleeto uu u ilaalin lahaa maslaxadiisa, si guudna macnaha danta guud meel looga soo wada joogsan lahaa. Kulankani waxaan isleeyahay waa kulan aad u wanaagsan buu ahaa, kulan positive oo tilaabo fiican dhinac fiican u qaadnay weeye. Insha Allah waxyaabihii aanu ka wada hadalnay oo detailskoodii iyo faahfaahintoodii insha Allah hadda aan isleeyahay hordhac in loo sii sheego sax ma aha, laakiin aynu isla wada garanay dhammaystirkoodana insha Allah aynu ka wada shaqayn doono, dadkana dan u ah yaa insha Allah aan bilownay. Jawaabta iyo wixii tillaabadii aan qaadnayn insha Allah jawaabteeda sida ugu dhaqsaha badan ayaad u arki doontaan. Caqabado fara badan oo jiray oo ka jiray dhinaca xuduudda ama isku socodka labada magaalo insha Allah intaba inaan xal u heli doono yaan isla afgarannay. Arrintaasna insha Allah shaqadeedii baan wadnaa. Aadaa u mahadsantihiin.
Waa tahay guddoomiye, adiga raalli ah, ma jirtaa maalin cayiman oo aad isla garateen in xuduudda sidiisa hore lagu celiyo wada shaqaynta labada bulsho, maadaama ay bulshada muddo hadda isbuuc ka badan ay xuduudda xiran tahay, wax isu soo gudba jira, haddana bulshada korme ay leeyihin in kulankiinana maanta ay ka warhayaan? Maxaad u sheegaysaan bulshada maalin heblo baa xuduudda sideedii ka dhigay ku noqonaysa aad leedahay?
Waxaan keliya u ballan qaadaynaa bulshada insha Allah in si nabadgelyo ah inuu u socon doono isku socodkii iyo trade-kii iyo wanaaggii ka dhexeeyay labada community, in sida ugu dhaqsaha badan insha Allah uu bilaaban doono. Taa un baan rabnaa dadka insha Allah inaan ugu bishaarayno. Taasna waa mid dhinac walbo, dhinacan iyo dhinaca kaleetaba, labada dhinacba, Soomaaliya iyo Kenyaba dan ugu jirta. Maslaxadaasna insha Allah dadku mana kala maarmin awal, haddana ma kala maarmayaan insha Allah. Arrintaasna haddaynu nahay maamulka inaynu ka shaqaynaan insha Allah diyaaruna.
Laakiin maalin cayiman ma jirto?
Sida ugu dhaqsaha badan insha Allah.
Dhibaatooyinka yaryar oo ka imaado jiiraannimada habkii aan ku xilin lahayn jidka ugu muhiimsan, arrimahaas oo ay ka mid tahay arrimaha hadda border securitization oo dhinaca Kenya ka socdo iyo arrimaha isdhexgalka bulshada, sida bayac mushtariyaasha siday ka faa'iidaysan lahaayeen labada dhinacba, waxbarashada iyo arinta caafimaadka. Marka alxamdulilah, wadahadal fiican baan samaysanay, waxyaabaan istusnay aan ku go'aan gaarnay habkii aan kusii xoojin lahayn mustaqbalka wada dhaqanka labada gedibo, taasoo ay ka mid tahay inaan fadhi 3 bilood ilaa 6 bilood walba aan samaysan doono oon ku fiirin doono arrimaha nala soo gudboonaaday xilligaa gaaban iyo habkan wax ka qaban lahayn iyo habkan kusii xoojin lahayn.
Systemkan trade aan isla samaysan lahayn. Marka alxamdulilah, fadhiga ugu horeeya oo levelkan aan ku samaysanay regionkan waaye. Waxaana rabnaa inaan fadhiyaasha noocan aan badsanno, wada dhaqanka ummadda Soomaalida labada dhinac degan oo jiiraanka ah inaan sii xoojinno insha Allah, xog aan ka faa'iidaysano walaaltinimada labada dowlad oo dowladda Soomaaliya, dowladda Kenya, regional governmentka hadda Gedo region iyo Mandera County government sidaan ku xoojin lahayn aan ka wada hadalnay. Waxaana noo muuqato in xoojinta programka wada dhaqankii aan soo lahaan jirnay intaanoo sanoo lasoo dhaafay ay sii fiicnaan doonto wadahadalkan siduu noogu socon doono. Marka intaasaa maanta nala soo gudboonaaday insha Allah. Intaasaan rabnaa shicibka reer Mandera iyo reer Gedo region iyo reer Kenya iyo Soomaaliyaba inaan u gudbino. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Governor, raalli adigoo ah, xuduudda ma la furayo? In la furo ma ku heshiiseen? Xageese la furayo?
Marka sidaad ba og tahay, programka furitaanka iyo xiritaanka xuduudka waa arrin ku xiran waddan iyo waddan, regional authoritieska kuma xirno. Waxaan ka wada hadalnay habkii waxyaabaha xiritaanka xuduudka keenay waxaan ka qaban karno. Markaan wax ka qabana kadibna, stepka labaad oon ku tala jirno waa xuduudka oo noo furmo, si fiican wada dhaqanka labada dhinacba ay si fiican u socoto insha Allah.